Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii ololaha xisbiga mucaaridka Cadaaladda iyo Daryeelka UCID hanashada kursiga madaxtinimada dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta guud ahaanba laga dabaaldegayay hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, Lughaya, Lowyacado, Lughaya, Saylac iyo Lowyacad. Waxaana soo buuxdhaafiyey baraxdaha la iskugu soo baxeeya deegaanadaasi taageerayaal tiro badan oo cududooda taageero usoo bandhigaya xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana madaalahaas kala hadlay mas-uuliyiinta gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan Lughaya sidaan u ekaan doonto 2da sanee soo socda. Waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID, wuxuu ka bedeli doona Lughaya qaabka ay u samaysan tahay.
Insha Allah xeebtaana waa la muujin doonaa qiimaheeda iyo qaayaheeda haddii aanu qabanno haddaana xisbiga UCID.
Talada hayay ee Kulmiye waa ogtihiin. Haddaa haysaan reer Lughayow wax isbeddela uu Kulmiye sameeyey oon ka ahayn calankaa magaalada ka babanaya, idinkaa noo sheegi.
Annagoo dhallinyaradii Looyacadda waxaan oon u codaynaa oon halkaa u joognaa hil iyo hool, waxaan la garab joognaa UCID.
Waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka bisha codbixintana inaad saa xisbiga uga codaysaan.
In Lowyacaddo laga dhigo dadka walaalaheena Jabuuti aan wada degno xuduudaha sida Jabuuti.
Taageerayaashan usoo bandhigaya cududooda taageero xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ku labisnaa astaanta calanka, iyagoo ku dhawaaqay ereyo u gaar ah. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boorama.